Quucle, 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 quucle! Adigu weeraryaanka dhabta baa tahay, adigu weeraryaanka dhabta. Golaato, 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 golaato! Dhimasho wa final geeri cayaarta galabta. Goole, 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 goole! Cayaartii markan oo kale ee daawadayaashii way isbedelaysaa, cayaarta xamaasadii kubadda cagta way isbedelaysaa. Tan oo kale baa noqonaysa qisada Hargeysa Stadium, tanoo noqonaysa big big game cayaarta galabta. Goolka xariijinta, goolka xariijinta, goolka xariijinta cayaarta Sharmaake Dikhiya.
Ciyaartii shalay ay wada ciyaarayeen xanaanada xoolaha iyo kooxda Goodir, in ay markii intuuna maranku noo dhicin 1-0 ahayd, goolkaasina uu ahaa gool faawala oon anigu aan qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Boorama Cable ee barta YouTube, fadlan soo subscribe gale channelkeena si aad noogala socoto warar, warbixino iyo barnaamijyo xiisa badan oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waa walaalkii Nuxkeedu Boorama kala soo hadlaya. Waxaad soo follow garayn kartaa bogga aanu ku leenahay barta Instagram-ka iyo Facebooka iyo Twitterka, inta waad nagala socon kartaan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, warkii hore maanta war baa soo dhaafay. Warkii hore waa soo socday, warkiiba intuu soo dhaqaaqay buu Hargeysa ka yimiday, Boorama isu soo shubay. Kowdhi war Hargeysa ka yimid oo Boorama yimid lama arag. Warkii hore war soo dhaaf baa la maanta. Yaa wixii hore waa la qubay, wax weyn baa yimid. Siyaasaddii waa la iskala yimid, siyaasaddii waa la iskala yimid, cabashadii waa la iskala yimid, nafti bay maraysaa maanta. Yaa wallaahi billahi shala waleedhe shalay telefishinka caalamiga ee MTV, gaar ahaan gobolka Awdal wariyaha u jooga ayaa waxa uu soo wareystay saaxiibka Suxufi Cishqi, waxa uu soo wareystay garsoore Faarax Booq. Waa garsoorahan anigu aaminsanahay haddii loo dhiibo ciyaarta Champions League ee Real Madrid iyo Barcelona, yani cadaaladda u kala saari kara wey. Maxaa laantani maxaa laga sheegaya? War Champions League baan kuula haddii loo dhiibo ciyaarta Barcelona iyo Real Madrid, waa ninka soo kala saari kara. Aqoontiisa waa heer caalami, maaha heer gobol, maaha heer Somaliland, maaha heer Awdal, maaha, waa heer qaran. Waa nin heer caalamiya, waa garsooraha keliya ugu cadaalad badan, waa garsooraha ugu daacadda badan, waa garsooraha keliya maanta cid la aqoon hayaana Somaliland joogin. Hargeysana ma joogto, Booramana ma joogto. Waa garsooraha keliya ee loogu kalsoonida badan yahay Somaliland. Xaqiiqdii Faarax Bookh danuntii waa nin dhalinyara, waa nin daacada, waa laaluush maqaate ninkaas. Runtii waa aad baan u hambalyeynaya. Hargeysa uu ku dhex dhaaran waayo, Boorama ku dhex dhaartay oo wuxuu yidhi: "Anigu wallaahi bilaahi tallaahi laaluush ma qaadan," buu yidhi. Anaa yaabay dee Faarax Bookh maanta ninka aqoon badani marka garsooranimada ciyaaraha ay timaado Somaliland ma jirto. Ninkaas sidaa aqoon-yahanka uwa ee dhalinyarada ah ee garsooraha dee hadday naftiisa Hargeysa ku halis gashay, dee anigu ma garanayo, waxaan anigu garanayo maaha. Dee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ama ammaankiisa sugi kari weyd, miyay damaanad qaadi kari weyd? Ba ninkaa dhalinyarada ah waa daawan doontaa muuqaalkee. Dee waanu ooyinu in intaana soo dhaafin, yacni dalkiisiibuu joogaa, caasimadiisiibuu joogay, haddana naftiisu u baqay. Cabsi baa ka keentay inuu Boorama yimaado. Hargeysi way hawl badatay, naftii baa ka baxsan karila. Anigu ma garanayo. Garsoore Faarax Bookh wuxuu ahaa garsoorihii yani dhexdhexaadinayey ciyaartii kama dambaysta ahayd. Anigu nin ciyaaro daawada mihi, kamana helo ciyaartuu doonaba garsooraha ka ahaadee ee annaga waxna deeqda maxaa naftiisa Hargeysa lagu halisgeliyey? Taasaan ku hadlay, waxba igama gelin kubad iyo cidduu doonaha u garsoore ahaado, laakiin ninkan naftiisii baa halis gashay, cabsi baad ku disheen. Habeenkii isku aamini kari waayey wasaaradda ciyaaraha. Ma ninkaasaa Hargeysa nabad ku joogay? Maya. Waryaala, waxaanu idin leeyahay ciyaar xiisana hadday Hargeysa ka dhacayso, Boorama lala yimaado. Garoonka Xaaji Daahir baa lagu qabanaya, halkaasuu ku nabadgalaya garsoore Faarax Booq. Meel kale ku nabadgalaya adeer ma jirto. War heedhaha, war waxaan intaan garanayna wa dhaaftay. Naftiibaa ka fakan weyda Hargeysa iyo dhalinyarteeba ka fakan weyd, dhaqaalihiibaa ka fakan waayey.
Saami qaybsigii baa ka fakan waayey, xildhibaanadii baa ka fakan waayey. Dee wax walba way qaadatay Hargeysa, ma nafteeda bay ku darsanaysaa? Hadda anagu kama yeelino, kama yeelino. Annagu Hargeysa ma imano. Dee raggii naga joogay baaba cabsi ku joogay. Mar walaalayaal, sidaa ka daayay. Reer Hargeysow, fadhigaa fadhigo noqda, dhagahaad qabsanaysaa dhagaha. Ma ninka wasaaradii dhalinyarada iyo ciyaaraha dhexdeeda ku nabadgeli waaye ee habeennimadii guuro kaga soo baxsada Hargeysa? Yaa dee anigu waxaas waxaan u arkay ma waxbaa dhici gaaraydii wareedha. Daawadayaal, waxa weeye garsoore Faarax Bookh ninka aqoon badan iyo xagga ciyaaraha iyo garsoornimada markay timaado ma jirto. Hargeysaan laga helayn ninka aqoon badan xagga garsoorenimada, ninka daacadsan, ninka karti badan, ninka dadaal badan, nin laaluushmaqaataa, nin dhalinyara, nin firfircoon, nin lagu kalsoon yahay, nin la isku halayn karo, nin go'aan qaadasho badan, nin aan waxba qarsan karin, nin run sheega. Faarax Bookh intaasoo isku wada darsaday. Waa ninka sifooyinkaa la wey. Ninka Hargeysa naftiisii kala soo baxsaday sifooyinkaasuu leeyahy. Ma dhalinyarada caasimadda Hargeysa kubadda ciyaarta waxaan leeyahay, walaalayaalow, dee waxaan leeyahay waxaasi dib hagu noqonina. Bal muuqaalkan nala daawada bilowga ilaa dhammaadka, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan lay garee.
Buuqii meesha ka dhacay amni ahaan, xaalad amni ahaan, waxaan sheegi kari waayey go'aankii markaa halkaa aan ka sheegi lahaayee aan saxda ahaayeen anigu qabtay. Weligay waxaan Ilaahay halkan ummadda uga hor dhaaranaya oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa garabkayga taagan garsoore Faarax Bookh oo maalintii shalay ahayd isagoo ahaa garsoorihii ciyaartii ka dhacday magaalada Hargeysa. Ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV, bal faahfaahin kooban waxaad naga siisaa ciyaartii shalay toole.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Faarax Cismaan Faarax, dadkuna ii garan ogyihiin Faarax Bookh. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo ciyaartii shalay, ciyaartii shalay waxay ciyaar aada u qurux badan, kubad fiican la ciyaariyey, kooxuuna soo bandhigeen labada kooxoodba kubad aada u qurux badan. Annaguna si qurux badan aan u daadahaninay ayaa waxaa dhacday daqiiqadii u dambeeyey in uu gool dhasho, goolkiina muran uu dhaliyo. Waxa weeyaan goolkaas inaan ummadda Somaliland u baraxo doonayey. Goolkaasoo su-aalo badan laiska weydiinayey. Goolkaa wuxuu ahaa inaan sheego ayaan MMTV inii ballansaday, iniguna yeedhay. Waxa weeyaan horta anugu ma ihi nin ay waxyaabaha noocaas oo kale ah ay u qarsoomi karaan. Waxaa nin muddo dheer soo shaqaynayey, ciyaaro ka adag ciyaarahan oo kale hore usoo qabtay. Hadday tahay oo kale ciyaartii Hawdii Hargeysa ee Somaliland, ciyaarihii ugu wanaagsanaay oo kale ninkii soo qabtay daadihinayay baan ahaa. Ciyaaro kasii adagoo gobolka Sool oo kale aan kasoo qabtay baa jira, ciyaaro aan kasoo qabtay gobolka Togdheer oo kale, iyagna saasoo kale ciyaaro adag ah baa jiray. Kuwa gobolka Saaxil aan kasoo qabtay, Berbere baa jirta. Gobolkan Awdal ciyaaro saasoo kale aan kasoo qabtay baa jira. Gobolka Gabiley ciyaaro saas oo kale aan kasoo qabtay baa jira. Marka ma ahayn nin dee maanta xirfadiisa iyo go'aankiisa lagu marmi karo ma ahayn, sababo jira awgeed, sababo jira awgeed. Tii baan dadka inaan la wadaago iminkaan doonaya, bulshadan u iftiimiyo. Ciyaartii shalay toole goolkii lagu murmay waxaan anigu qabtay inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Goolkaasi anigu shalay toole waxaan qabtay foul, foul cad baan qabtay. Foulkii markaan qabtay, qaabkii aan foulka u qabtayna miidiyahana way ku jirtaa, meel walbana way ku jirtaa. Anigu saasaan idhi. Saa macnaheedu waxa weeyaan kubaddu waa halkan, waana dhinacaas, waana foul weeyaan. Foulkaasaan qabtay. Garsoorihii ila shaqaynayey ee assistantkayga ahaa ayaa wuxuu igala hadlay headphoneadii aan ku wada hadlaynay. Waa gool buu yidhi. Wuu orday, action buu sameeyey, wuu orday. Kubaddii annagoonan go'aan kii garsoorahaygii aanaan wada qaadan ayay labadii tiimna qaarna dabaaldegeen, qaarna aniga ii imaadeen oo ay buuqiyeen. Buuqii meesha ka dhacay amni ahaan, xaalad amni ahaan, waxaan sheegi kari waayey go'aankii markaa halkaa aan ka sheegi lahaayee aan saxda ahaayeen anigu qabtay. Go'aanka saxda anigu qabtayna foul bu. Yani bulshadu way garanaysaa nin professional aan oo intaasoo sano soo shaqaynayay. Weligay waxaan Ilaahay halkan ummadda uga hor dhaaranaya oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya inayna cidna barashari saarin, cidna aanan weligay lacag aanan ka qaadan. Siduu Ilaahay igu ogayna ummadda aan ugu shaqeeyo. Nin reer labaanahay, xaqa bini'aadanka iska ilaaliya. Marka waxaan halkan ummadda uga caddaynaya, igu kalifay inaan MMTV maanta halkan ugu yeedho waxa weeyaan in xaq bini'aadan aan luskareeyo ayaan ka baqay. Xaaladda amni darteed baan garoonka ugu sheeg waayey. Ciyaartoydan Goodir waa igu soo buuqeen. Waxaan awoodi waayey inaan u sheego go'aankii.
Garsoorahaygi inaan ka wada tashano oon ku qanciyo, waayo awoodda ciyaarta anigaa lahaa, goolka sheegistiisa iyo sheegis la-aantiisana anigaa lahaa. Garsoorahaygu wixii dee offside iyo wixii isagu qaybta assistantka uu iiga yahay uu iga shaqeynay, garoonku noo qaybsan yahay, qayb buu isagu shaqadeeda hayay ayuu lahaa. Taasaan markaa anigu intaan go-aankaygii aanan bixinba buuqaas igu dhacay, amni ahaana waan ku bixin kari waayey garoonka dhexdeeda go'aan. Waxaana sheegay inaanan cadaalad darro marnaba xukumin. Labada kabtanba waan u sheegay inaanan wax cadaalad darraa marnaba aanan xukumaynin, layga warsugo xaaladdan iminka aan ku jirin aanan ku sheegi karin. Ilaa habeennimadii markaan wasaaradda aan imiday waan wax cabsi baa i haysay aniga, cabsi badan baana i haysay oo aad u badan wallaahi marka xaqiiq laga ilaa habeennimadii markaan wasaaradda aan imiday waan wax cabsi baa i haysay aniga, cabsi badan baana i haysay oo aad u badan wallaahi marka xaqiiq laga hadlo. Go'aankayga kuma sheegi karin, laakiin iminka xor baan ahay, gobolkayga baan joogaa. Go'aankayga saxdii wuxuu ahaa goolkaasi inuu foul ahaa.
Ugu dambayntii, Faarax Bookh, hadalkaaga maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Daawadayaashii jawaab bay sugayaan, maxaad halkan ka marinaysaa hawada?
Waxaan halkan hawada ka marinayaa ciyaartii shalay ay wada ciyaarayeen xanaanada xoolaha iyo kooxda Goodir in ay markii intuuna maranku noo dhicin 1-0 ahayd, goolkaasina uu ahaa gool foul ah oon anigu aan qabtay. Inu igu simi waayeen ciyaartooydii inaan go'aankaasi aan sheego.
Garsoore Faarax Bookh waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey goolkii maalintii shalay ahayd ciyaartii ka dhacday magaalada Hargeysa lagu maransanaa, isla markaasina waxa uu waraysigan siiyey MMTV. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.